Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Cali Shabeel oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ayaa si wada jira shahaado sharaf ugu maamuusay mulkiilaha shirkadda Somaliland General Workshop Mukhtaar Cabdi Rabadaan, kaasi oo adeeg midabka bedelid iyo hagaajin isugu jira, islamarkaasina lacag la-aan ah ku deeqay gawaadhida kala duwan ee ay ku howlgalaan ciidamada ka howlgala gobolkani Togdheer. Ugu horeyba barasaabka gobolka Togdheer ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey mulkiilaha shirkadani, isagoo ku guubaabiyey inuu dardargeliyo ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdirabadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, service gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo boliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Ganacsatada kalena saasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii shaqada wanaagsan ee muwaadinimada ee u baahan in lagu daydo ee uu qabtay booliiska gobolka Togdheer.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel ayaa isaguna dhankiisa carabaabay in shirkadina ay ku mutaysatay shahaadadani ka shaqaynta danta guud.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ee wanaagsanayd.
Ugu dambeynna mulkiilaha shirkadani adeega lacag la-aanta ah u fidisay gawaadhida ay ku howlgalaan ciidamada kala duwan Mukhtaar Cabdi Rabadaan ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer dhiirigelinta ay la garab istaageen, waxaanu sheegay in isaga iyo shaqaalihiisuba ay u taagan yihiin ka shaqaynta danta guud.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waanu wadi doonaa hadduu Alle ka dhigo. Geerashkan wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda, afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeeddo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaanta intuu geerashkayga furan yahay, insha Allah waan mari doonaa, wax badan waanu sii qaban doonaa hadduu Alle ka dhigo.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.